Alhamdulillah. Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin, sheekh. Insha Allahu tacala waan weydiinaynaa un intii aan ka gaarno. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxay leedahay: salaada subax labada rakac ee ka horeyso ee aada loo amaanay, dumarka oo kale mathalan guryaha iskaga tukadaan, labada rakacna waxaa la rabaa in la tukado iqaamada iyo aadaanka dhexdiisa. Marka dumarka markay soo kacaan qaarkood waxay leeyihiin salaada 6doo kale aan iska tukadaa, marmar way iga tagtaa, waan soo yara daahaa. Marka labada rakac ma tukan karaa mar allaale markii aan salaada haleelo inaan tukado kale mathalan?
Labada ragcadood aadaan kuma xidhna, aqimaadna kuma xidhna, waxay ku xidhan yihiin salaaday ku xidhan yihiin. Haddaad aqimaadda salaada xataa kadib dhacdo ood keligaa tukanayso, labada ragcadood waad hormarin, kadibna waxaad tukanaysaa labadii ragcadood ee salaada subax. Xataa nebiga waxaa sugan sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida inay intuu seexday, safar buu ahaa, hurdaa ka tegsiisay, kadibna qoraxdu soo baxday bay soo kaceen, labadii ragcadood buu tukaday, kadibna salaaddii subax buu tukaday. Dumarku marka iyaga kuma xidhna, maadaama guryahooda ay ku tukanayaan. Aadaanku wuxuu tilmaamayaa waqtigii waa la gaadhay salaada, waqtigii salaada waa la gaadhay, waadna tukan kartaan buu aadaanku tilmaamaya. Laakiin adiga labadaada ragcadood ee ka horeysa ama sunnooyinka salaada ka horreeya salaadaaday ku xidhan yihiin, xilliga aad tukanayso baad ka hormarinaysaa. Taas middaa iyada weye. Marka muxuu ahaayey masaajidka iyo xilligay tukanayaan, allahuma inaad ka baqdo mooyaane. Haddaad ka baqdo, haddaad labadii ragcadood ee sunnada tukato inay qoraxda kugu soo baxdo, markaasi waxa weye labada ragcadood sunnada meesha waad ka saaraysaa, si ayna salaada ayna waagu kaa ayna qoraxdu soo bixin. Haddaad qoraxda soo bixitaankeeda ka baqdo, marka waxaad dedejinaysaa salaada subax. Wallahu aclam.
Su-aasha.